أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا waxay dhaheen: أإذا كنا haddaan ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur haddaan ahaano, أإنaa annagu lamabcuuhuuna kuwii la soo bixinaya miyaan nahay, khalqan xaala aan nahay uun khalqigoo jadiidan cusub baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuragal ma aha, waa inkaar iyo diidda ay diidan yihiin, saasay leeyihin. Haddaan lafa noqonno iyo burbur wax baaba'ay oo ciidda kala raacay, miyaana la soo celinayaa annagoo uun cusub ah oo sidii horan ahaynoo kale ah? Suuragal maa, xaggee nagala kala keenayaa bay leeyihin. Awoodda Ilaahay baysan garanaynin oy inkirsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad u tidhahdaa nabi allow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan ahaada, aw xadiidan ama bir ahaada, oo amase khalqan uun kala ahaada, uunkoo mimaa kii ka mida yakburu weynaanaya fii suduurikum laabihiinna iyo xabadyadiinna ku weynaanaya. Fasatucaaduun waa laydin soo celinayaa mar kastaba. Ilahi wuxuu ley subxana wa tacala waxaad ku tidhaahdaa dhagxaan noqda ama bir noqda ama khalqi kaloo waaweyn oo idinka idinla weyn in la soo celiyo, soo celintiisa in awood loo helo uun ay idinla weyn tahay, macquul aysan idinla ahayn noqda, samaawaadka iyo ardada iyo wixii la mid waxaas noqda, waa laydin soo celinaya laazim. Ilaahay waa awooda subxaanahu wa tacaala. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala horta hore idin uumay waa kari karaa. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan: mankeebaa yuciidunaa na soo celinaya? Qul waxaad tidhahdaa nabiga: aladii sayidkii baa idin soo celinaya fatarakum idin uumay awala mara, markii horeba idin uumay. Fasayunqiduuna way dhadhaqaajin doonaan ilayka aday kuu dhadhaqaajin doonaan ru'uusahum madaxyadooda, wayaquuluuna waxay odhan doonaan: mataa huwa, mataa goormuu ahaaday huwa icaaduhu? Qul waxaad tidhahdaa: casaa an yakuuna, casaa la arkee, an yakuuna inuu ahaado qariiban ku dhow inuu ahaado icaadaha asaga ah la arkee, way dhici kartaa inay idinku dhow yahay. Ilahay wuxuu yidhi waxay odhanayaan: yaana soo celinaya? Midkana soo celinaya awooddaas sidaanadii hore inuu nagu soo celiyo waa kay? Waxaad ku tidhahdaa: waa aladii fatarakum awala mara, abuuritaankii hore kii idin abuuray oo Allah ah yaa idin soo celinaya. Maxaa yeelay waxaa badihii oo caqligu uusan inkiri karin qofkii min cadam, min laa shay, min duuni mithaalin saabiq, naqshad hore waxaysan jirin ilaahaygii uunkan siduu yahay ku uumay inuu soo celin karo, sidiisu ku soo celin karo. Balse midaasaa fududba haddii caqliga lagu fiiriyo, Ilahay waxba uma kala fududaadaan. Markaad saa tidhaahdo madaxyaday luli doonaanoo madaxyaday kuu dhadhaqaajin doonaan. Fasayunqiduuna waa inay qofku madaxa uu lulo oo uu sidaa uu dhaho ama uu sidaa dhaho, isagoo ay ka tahay diiddo iyo inkirid iyo layaab arrinta iyada ah, waxaan maangal ahayn ay ka tahay. Markaas istihzaa'an wa takdiib mataahu aan aragnahay haddii ayba jirto in inta la isbaabi'iyo ciidada sidii laisku soo celinhayo waa goorme maan aragna. Waxaad ku tirahdaa casaa an yakuuna qariiban, in idinku soo foolleehayo oo ayba dhowdahay baaba dhici kartaba. Maxay kullu aatin fahuwa qariib. Wadkuruu ka sheekeeya oo xusuusta yowma maalin yadcuukum Ilaahay uu idiin yeedhi doono, idiin dhawaaqi doono, oo fatastajiibuuna aad ajiibi doontaan bixamdihi xaalaad ku dheehan tihiin, mahaddiisiya aad ku dheehan tihiin, oo watadunnuuna aad u malaynaysaan in labithtum inayna nagaanin ilaa qaliilan in yar mooyaba. Ilahi subxaana wa tacaala yowma ka sheekeeya, xusuusta, talagal u sameeya, ka cabsada oo cinaadkan iyo diidadan xaqa aad diidaysaan ha sii daa'imina. Saa waa loo dhihi karaa in midii hore laga bedelana waa la heli karaa. Yowma maalin buu idin soo celinaya Rabbi, yadcuukum Wuu idiin yeedhaya, Rabbi baa idiin dhawaaqaya, malaa'igta carabkeedu idinku dhawaaqaya, Israafiil baa dhawaaqaya. May Israafiil buunka unbuu afuufaaye, Malku Jibriil baa dhawaaqaya. Wuxuu ku dhawaaqayaa soo baxa ayuu ku dhawaaqaya, soo baxa. Ayatuha alcidaamu albaaliya, lafa yahay baaliyoobay, waalawsaalu almutaqatica, usuul yahay kala tegay ee googo'ay, waalluxuumu almutamasiqa, hilibyayahu googo'ay, washucuuru almutafariqa, timayahu kala tegay. In Allaha ya'murukunna, Ilaahay wuxuu idin amrayaa an tajtamicna lifasli alqadaa, kala bixintii weyneyd inaad u soo kulantaan buu Ilaahay idin amraya. Saasaa loogu dhawaaqaya. Fatastajiibuuna bixamdihi baa Ilaahay subxana wa tacaala, idinkoo Ilaahay mahadinaya yaad dhawaqii ajiibaysaan, waad soo wada baxaysaan. Fatastajiibuuna bixamdihi, inta soo baxaan iyagoo bashar silwi ah oo sidoodii ah oo madaxyada ciidada saa uga jaftaan ayay odhanayaan subxaanaka allaahumma wa bixamdik, saasay odhanayaan. Fatastajiibuuna bixamdihi biamrihi, amarka Ilahay baad ajiibaysaan. Fatastajiibuuna bixamdihi biaacatihi, taacada Ilaahay ayaad maalinta ayada ah ajiibaysaan. Fatastajiibuuna bixamdihi, idinkoo towxiidkiisa qirsan oo rabbinimo u rumeeyey oo wixii adduunyada markaad joogteen idinku jiray oo inkaara uusan idinku jirin ayaad soo baxaysaa. Intaba ma ah waxa lala khitaabaya waa mu'miniintii, kuwa marka la soo saaro Allah mahdin doono ayaga weeye. Fatastajiibuuna muminiina bixamdihi, Ilahay baad ajiibaysaan idinkoo xamdiga ku lalan. Waxaadba u malaynaysaan inaynan nagaanin fi dunya, adduunyada intaad joogteen inaynan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar moole, lihawli maa asaabakum, waxa idin asiibayo shidda ah oo dhib ah oo murug ah oo argagaxa daraaddii adduunyadii inayna waxba ku noolaanin baad u malaynaysaa. Maya, in labithtum fii qubuurikum, qubuurtiinni inayna ku nagaanin ilaa qaliilan, wax yar mooye yaad malaysanaysaa. Waqul waxaad u sheegaa Nabi Allow licibaadii addoommahaygi, yaquulu ha dheheen, liladiina kafaruu ha dheheen, allatii almaquulata alatii odhaahdii hiya iyaduba axsanuta wanaagga badan. Maxaa yeelay ina shaytaana shaytaan yanzaqu waa fasaadinaya, baynakum dhexdiinuu fasaadinaya. Ina shaytaana shaytaan maxaa yeeluu idiin fasaadinaya? Ina shaytaana shaytaan kaana wuxuu u ahaaday lilinsaani insaankii caduwan buu u ahaaday, cadowga mubiinan bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Rabbukum Rabbigiin u dhaha yaa aclamu ogaal badan bikum idinka idiin ogaal badan. Rabbukum Rabbigiin baa aclamu og bikum idinka idiin og. In yashaa Ilaahay hadduu doono yarxamkum waa idiin naxariisanaya, oo in yashaa hadduu doonana yucadibkum waa idin cadaabaya. Sidaa ku dhaha. Wamaa arsalnaaka nabiga maana ku dirin wakiilan muwakalan xaalaatayn ku loo xil saaray calayhim calaa hidaayatihim, hanuunintooda ku loo xil saaray xaal aatay kuma aana dirin. Addoommahayga mu'miniinta muslimiinta u dheh, kuwa gaalada ha ku dhaheen qowlka wanaagsan ee jilicsan ee ayaga soo jiidaya, soo dhowaynaya, ee dacwada iyo diinta jeclaysiinayo ha u dheheen. Qowl adag ayaysan odhanin oo ayaga sii fogeeya, cadaawad iyo fogaasho iyo nac ku beerayaysan dhihin. Maxaa yeelay ina shaytaana yanzaqu baynahum wa bayna almushrikiin, kuwa gaalada iyo ayaga shaytaanku waa isku diraya. Inuu isku diro u kala dabqaado oo isbaabi'iyaan oo xaqu uu hirgeli waayo ayuu ku dadaalaya shaytaanku. Muxuu ugu dadaalayaa? Ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiinan, cadow cadownimadiisu ay caddahay ayuu shaytaan insaanka u ahaaday, waa cadow. Intaad hadal adag dhihi lahaydeen muminiinta waxay ahayd markay gaalada la kulmaan, mushrikiin baa tihiin, kufaar baa tihiin, ahlunaar baa tihiin, intaad ka dhimanaysaa may naartu idin sugi laadahay, sidaasay odhan jireen. Saxna ma ahayn marka iyada oo waqtiga asaga marxalada la joogay, marxaladii waxay ahayd aan jihaadka la amrin oo dadka dacwada iyo diinta lagu sabaansabahayayay ahayd. Midda kale, qof nool oo weli gaalnimo ku dhimanin inaad ahlunaarnimadiisa goyso yaaba khaladaba. Lacala laa yatuuba calayhi bilislaam, inuu islaamnimo Ilahay kaga toobad aqbalo oo adigaba kaa wacnaado oo tawxiid iyo iimaan ku dhinto Ilaahay u naxariisto yaaba dhici kartaba. Haddii aad mustaqbalkooda aakharaad inaad kala hadashaan aad damacdaan, sidan ayada dhaha: rabbukum aclamu bikum bixaqiiqati amrikum, arrintiinu say ku dambayn doonto Ilaahay baa og, annagu ma og. Ilaahay hadduu doono waa idiin naxariisanaya bitawbati waaliimaan, toobad noqosho islaamnimada aad u noqotaan iyo iimaan inuu idin waafajiyo ayuu hadduu rabo Ilahay idinku naxariisan.
Ow yasha, hadduu doona, yucadibkum bilmowti cala alkufri, hadduu rabana gaalnimaad ku dhimanaysaanoo cadaabtaad saa ku tegaysaan. Intaa dhaha, ka badan ha dhihina. Arrintu markay saa ahayd waxay ahayd marxaladii aan jihaadka la amrin, laakiin markii dambe jihaad baa dambeeyey wey in lais amray. Faqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum baa dambaysay. Nabiga Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, kumaana dirin adoo laguu xilsaaray hidaayadooda, inaad hanuunkooda adoo laguu xilsaaray oo waajibkaadu uu yahay hanuunka inaad qalbigooda geliso, ku qasabto, xaalad noocaasa waajibkaadu ma ah. Xaaladaada waxaa weye altabliiq, alrisaala gaadhsiin, alindaar, albishaara, waxaas weeye waajibkaadu, waadna gudanaysaa oo kama sokaysid waajibkaada. Wa rabbuka rabbigaaba aclamu ogaal badan biman duulka, rabbuka rabbigaaba aclamu og biman duulka fi samaawaati samooyinka ku sugan, waalardi ardada ku sugan. Walaqad xaqiiqee fadalnaa waan fadilnay, waan sara marinay, bacda annabiyiina ambiyada barhkood calaa bacdin barhka kale yaan ka fadilnay. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda Daawuud zabuuran baan siinay, kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Rabbigaabaa og uunkiisa samaawaadka iyo ardada ku sugan, uunka ifka saaran Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu xaqiiqadooda iyo xaalkooda og yahay, ninkuu rabo wuxuu rabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaariyey. Ninkuu rabuu nabinimo wada siin, ninkuu rabuu welinimada siin, ninkuu rabuu cuudiyada xaqa iyo addoonnimada iyo daacada uu siin, ninkuu rabana wuu u diidi. Waa la socdaa axwaashooda. Ka astaahila in Ilaahay uu deeqo, Ilaahay dhoweeyo, waa dhoweynaya. Kaan astaahilinna Ilaahay ma dhoweynayo. Waxay ku socotaa arrintaas maamulka Allah ayay ku socotaa. Ayaga waxay dhaheen Ilaahay wuxuu dirsaday miyuu waayey markuu dirsanahayay yatiimu Abi Taalib, Abi Taalib agoonkiisii markuu dirsanhayay? Waayo haba dirsadee, haddana asxaab iyo acwaan kuwa asaga soo xigo, sharafta iyo awoodda iyo madaxnimada asaga ku soo xigo oo asaga ayida, markuu haddana ka dhigaya kuwii dadka ugu liitay masaakiintahay ee hooseeyey, ma dadkuuna Ilahay way waxaan wax dhici kara ma ah ayay dheheen. Wa rabbuka aclamu biman fi samaawaati walard. Ilahay isagaa u cilmi badan meesha astaahisha in rasuul laga dhigto, meesha astaahisha Ilahay in loo dhoweeyo oo dadka Ilaahay agtii ku qiimo badan ee darajada ku leh in laga dhigo, ciddii astaahisha Ilahay isagaa og. Qiyaasta aad wax ku qiyaasaysaan waa qiyaas khaldan. Uunka iskaba dhaaf, Ilahay wuxuu ambiyada Ilahay baan kala sara marinoon khawaas aan u samaynay, waxyaabo gaara aan u samaynay wey. Nabiyullaahi Muusa kalaamkii baa Ilaahay ku fadilay, Nabiyullaahi Ibraahim khaliilnimadii iyo khulladii baa Ilaahay ku fadilay, Nabiyullaahi Muxamed alisraa walmicraaj baa Ilaahay ku fadilay. Ma garanaysaa? Ambiyo badan baa Ilaahay fadilay oo ninba wax ku fadilay. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran, Daawuud isaga waxaan ku fadilnoo siinay kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. U fiirso, waxaa Ilaahay ku fadilay kitaabka iyo nabinimada iyo diinta iyo waxyiga iyo addoonnimada. Ilaahay addoon dhaba uu ahaa ayuu Ilaahay ku ammaanay, isagoo boqortooyada adduunka dhan la siiyey, wixii adduunka yaallo oo hanti iyo yacni ma aragtay xoolo iyo jawaahira Ilaahay isagoo siiyey. Ilaahay ma sheegin kuwa ayaga, ma soo qaadin. Maxay kuwa ayaga ah waa lala wadaaga addoommaha Ilaahay, qiimo badanna kuma fadhiyaanoo waa adduunyo. Wixii Ilaahay agtii ka fadilan oo addoonka lagu qiimeeyo waa diintaas iyo tawxiidkaas weeyaan. Waataynaa Daawuuda zabuuran, waa lagu fadilay, Ilahay baa zabuur siiyey. Tacbiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqad fadalnaa bacda nabiya calaa bacdin nabigeenu ishaarayaa baa layidhi tafaasiirta qaar oo dadkaa la fadilay oo ambiyada laga fadilay waxa uu u dambeeyey nabiyullaahi Maxamed ba yaa lagu wadaa dadkan la fadilay waa Nabi Maxamed. Aataynaa Daawuuda zabuuranna waxay ishaaraysaa tafdiilka Ilahay Nabi Maxamed uu fadilay. Maxaa yeelay waxaa ku yaalay kitaabka Daawuuda, waxaa ku yaalay zabuuru Daawuud in ana alarda yariuhaa cibaadiya asaalixuun. Waxaa meesha laga qaatay oy zabuur tilmaamaysay aakhir alambiyaai Muxamed inuu yahay sala allahu calayh wasalam, wa ummatuhu khayru lumam. Saasaa meesha laga qaadanaya. Waxay Yuhuuddu leedahay laa nabiya bacda Muusa walaa kitaaba bacda tawraa, waxba kama jiraan. Bal waxaad tidhahdaa nabi allow, udcuu u yeedha aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum ayagu shurakaa'u inay yihiin min duunihi Ilaahay sokodii, inay Ilaahay kuwa wax la wadaaga ay yihiin. Falaa yamlikuuna hanan maayaan kashfa durri dhib fayditaankii cankum ay idinka faydaan, walaa taxwiilan wareejin dhibkay idinka wareejiyaanna kari maayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan, yabtaquuna way dalbayaan alwasiilata dhowaasho yay ilaa rabbihim, alwasiilata dhowaasho Ilaa rabbihim loo dhowaado yayba dalbaya. Ayuhum koodiibaa dalbaya aqrabu huwa asaguba aqrabuu dhowaasho badan oo Ilaahay u dhowaasho badan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna way ka baqayaan cadaabahu bay ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika Rabbigaa cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran ku laga baqo, laga feejignaado, laga digtiin qabo ayuu ahaaday. Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala kuwa aad caabudaysaan ood Ilaahay uluuhiyada la wadaajinaysaan min duunihi Allahna aan ahayn ee shurakada ah, bal kuwa u yeedha, u yeedha kuwaas inay waxdan taartaan u yeedha. Waxa laga hadlahayo waa intii cuqalada ahayd oo caqliga lahayd Ilaaha laga dhigtay, Rabbiga laga dhigtoo la caabudi jiray. Wax laga hadlay axjaartii asnaamtii hadda lagama hadlayo. Malaa'igta qaybo ka mida way caabudeen, jinniga qaybo ka mida way caabudeen, Ciisa bay caabudeen, Cusayr bay caabudeen, ma garanaysa waxbay caabudeen. Kuwii baa Ilaahay bal hadda u yeedha, bal ayaga laftirkooda u yeedha. Ma heli karaan, idinma heli karaan dhib idin haysta inay idinka qaadaan, dhib idinku soo foolo, idinku soo socdo, Ilaahay idinku qadaray idinku dhaco oo laab maxaal inaad la kulmaysa inay idinka wareejiyaan nama kari karaan. Ilahay waa sii wada, wuxuu yidhi kuwaas ay caabudayaan waa kuwa ayagaba Ilaahay addoommo u ah subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay addoon aho Ilaahay u dhib qabtana Ilahay in laga dhigto waa khalad. Ilahay ma dhibaatoodo, cidna uma dhibaatoodo, cidna ma hoos joogo subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika aladiina yadcuuna ay caabudayaan, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna yabtaquuna way dalbayaan alwasiilata uu dhowaasho ilaa rabbihim loo dhowaaday dalbayaan, bitaaca loogu dhowaado. Kuwa Ilahay inay taaca ugu dhowaadaan oo ka raadli noqday raadinaya wey, addoommo Ilahay u ah. Ayuhum yabtaqiiha, Ilaahay inuu u dhowaado oo wasiilo ugu dhowaado iyo taaco waxaa dalbaya ayuhum huwa aqrabu, Ilaahay ugu dhowaasho badanoo malaa'igtii ah ayaaba Ilaahay taaca ku dalbaysa inuu Ilaahay ka raadli noqday raadinaysa. Ilaahay raxmadiisa iyo ridlihiisa iyo janno inay helaan ay Ilaahay ka rajeeyaan, ciqaabta iyo cadaabta Ilahay naartana way ka baqaan. Waa addoommo Ilaahay noocaas, maxay Ilaahay noqonayaan? Maxaa yeelay ina cadaaba malaa'igtii iyo rusushii Ilaahay ee la caabuday maxay uga baqayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa? Sideedaba ina cadaaba rabbika kaana maxduuran, wuxuu mudan yahay astaahilaah in laga feejignaado, laga cabsi qabo oo laga digtiin qabo oo qofku iska jiro ka baqdo ayuu cadaabka Ilaahay astaahila. Ciduu qaban doono lama oga. Wa in min qaryatin, maa min qarya, qaryo ma jirto, tuulo ma jirto, magaalo ma jirto, deegaan ma jiro. Min alqura dadka degan baa loo socdaa, ilaa naxnu, ilaa uu jiro, naxnu waxaan nahay muhlikuuha kuwii halaagaya qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda horteed baan halaagaynaa, ow mase mucadibuuha kuwii cadaabayaan nahay cadaaban cadaab, cadaabkuu shadiidan daran. Kaana daalika amarka asaga wuxuu ahaaday mastuuran maktuuban ku la qoray filkitaabi, kitaabkii lawxulmaxfuud ahaa ku lagu qoray buu ahaaday. Maa min qarya, deegaan ma jirto, dad deegaan degan baa laga wadaa. Qaryadu ayadu mukallafa ma ah, Ilaahay maba ciqaabaa iyadu, waxna ma weydiisto. Waxaa laga wadaa dad meel deegaana degan ma jirto ilaa dadka asagaa Ilaahay wuxuu leeyahay waan halaagaynaa, maalinta qiyaama horteed baan halaagaynaa, geeridaan ku halaagaynaa, geeridaan ku halaagaynaa. Oo cid aan dhimanaynin oo ifka saaran ma jirto. Qofku hadduu dhintana waa la halaagay waa la dhihi kara oo cibaaro la isticmaalo weeye oo Qur-aankuba u adeegsado oo isticmaalay. In imruun halaka laysa lahu walad, halaagsanoo dhintaa laga wadaa. Ow mucadibuuha, markay muxuu ku dhintay? Cumrigiisiibuu ku dhintay iyo ajashiisiibuu ku dhintay, ama se intaan ajashiisii imaanin kuwii cadaabayo cadaabkii cadaabul istisaalka halaagga ahaa oo adduunka ku qabanayay ee ciqaabta Ilaahay ahaa kuwii cadaabayaan nahay, cadaaban weliba shadiidan daran cadaabay. Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen waaba sidaas, nin geeridiisa ku dhimanaya oo cadaabtu aysan qabanayn iyo nin Ilaahay intuu caasiyo cisyaankiisa sababteeda ciqaabtii halaaggii uu qabanaya, labadaba maya. Dadka u qaybsama labo: mumin saalix hadduu yahayna ajashiisuu ku halaagsamaya ku dhimanaya, hadduu kaafir faasiq taalixa u yahayna ciqaabta Ilaahay qabla mowtihi wa ajalihi inay qabato ciqaabta Ilahay, ciqaabta ay halaagto ayaa dhici karta. Sida gaalada Ilahi subxana wa tacaala nabiga dhibaysayba seefta muminiinta Ilahay ugu cadaabay. Kaana dalika fi lkitaabi masruura, Kitaabka lawxulmaxfuudka lagu qoray oo la sadareeyey ayay arrintaa ahaatay, laabudda waa la oofinaya. Wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaan soo dejinno, soo dirno, bilaayaati, mucjizoojin, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooyeene, bihaa, aayaadka asaga ah, alawaluuna, kuwii hore inay beeniyeen umbaa noo diiday. Wa aataynaa, waan siinay, Hamuuda, reer Hamuud, annaaqata, hashi baan mucjis ahaan u siinay, mubsiratan, xaalay tahay tii cad oo waadixa ah, mubsiratan, aayatan mubsira, aayatan waadixa bayina, mucjiso bannaanka iska taallo xaal ay tahay. Fadalamuu bihaa, waa ku kufriyeen, dalamuu, waa ku kufriyeen, biha, bitilka alaaya, mucjizadaasay ku kufriyeen. Wamaa nursilu bilaayaati, aayadaha diri mayno, soo dejin mayno mucjizaadka, ilaa takhwiifan, cabsigelin mooyne si kale u soo dejin mayno Ilahi subxana wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay nagama reebin inaan aayadahaas soo dejin, mucjizaadka ay dalbayaan oy noocaa mucjizo ahaan rabna ay leeyihiin laftirkeeda inaan u soo dejinno kuwan gaalada ah ee nabiga u taxadinayo, nagama reebin ilaa mucjizaadka ayaga ah wax la midoo mucjizaada gaaladii horaa dalabtay. Markii loo sameeyeyna ma aysan rumaynin, markay rumayn waayeen bacda almucjizana waa la halaagay. Kuwan halaag lama rabno, saasuu Ilahay lehy subxana wa taala. Saasaa waxay iqtiraaxayaan mushrikiin Quraysh ba waxay tiri nabiga ku dhaheen sala Allahu calayhi wasalam, inaan ku rabayn haddaad rabto buurta Safa dahab noogu bedel, buuraha Makana naga kala fogee, dhulka dhulbeereed fiican oo bannaan ha isku bedelo, aan beeranno, webiyo ka dareeri, waa ku rumaynaynaa saa haddaad yeesho. Nabigu wuu jeclaysto, Ilahay buu baryey, waa loo waxyoodayna, waa lagala hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad rabtana midday dalbeen baan u yeelayna, hadday rumayn waayaan waa baabi'inayna, haddaad rabtana waa u kaadinayna. Haddaan u kaadinnana waxaa dhici doonto kuwan ku dhibayay islaamnimada iyo iimaanka kugu dhibaya ku hortaaga, qaybo ayaga ka mid ah rumayn doono oo adiga garab kuu noqon doono, qaybtii aan rumayninna awlaaddoodaa rumayn doonto, ayagana waa kaaga hiilin doonnaa oo adoo ka gacan sarreeyo oo meelay ka bixin la waayo yaan ku soo joojin doonnaa. Middaa ayadaa dooro ama in laguu yeelo oo hadda waxay dalbadeen aayad ahaan iyo mucjisahaan loogu soo dejiyo, hadday diidaanna hortaada lagu halaago dooro. Nabigu wuxuu yidhi waan u kaadinaya, waan u koraynaya, dhabarradoodan ka rajaynaya Ilaahay in diintiisa u nusreeyo, u gargaaro inuu ka soo wayna dhacday. Tii baa Ilaahay ka hadlahaya, maa manacnaa an nursila ilaa an kadaba biha alawal. Markaasuu Ilahay tusaale wuxuu soo qaatay reer Thamuud, hashii mucjisada cad ee bannaanka taalla ahayd ayaan aayadii mucjis ahaan ugu soo dejinnay, markay inay rumeeyaan oo xaqa ku qaataan la rabay, dalamuu biha, waa ku kufriyeen. Ilahay suu yeelay, waa halaagay subxana wa tacaala. Wamaa nursilu bilaayaati illaa, mucjisoodka markaan soo dejinayna cabsigelin baan u soo dejinaynaa. Waata mucjisadii adalba haddaad rumayn weydaan xaqa raa cadaabku waa idinla taagan tahay, cabsigelin wey. Ama aayadaha Qur-aanka laftirkooda Ilahay wuxuu u soo dejinayaa qiyaamada arrinteeda intii dadka lala socodsiiyo inay naftooda u cabsadaan oo ay xaqa qaadaan. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, id waqti qulnaa aan nidhi laka, adiga aan kuu nidhi, ina rabbaka, rabbigaa, axaata, wuu koobay, binnaasi, dadkuu koobay aan kuu nidhi. Wamaa jacalnaa, maana yeelin, alru'ya, aragtida, allatii aragtidoo araynaakaha aan ku tusinnay, ilaa fitnatan, fitnayn mooyaane, linnaasi aan fitnaynayno, imtixaanayn. Washajarata, wamaa jacalnaa, kama aana yeelin, ashajarata, geedii, almalcuunata, la lacanaday, filqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa lagu lacanaday, ma aana yeelin ayadana ilaa fitnatan, fitnayn, linnaas aan fitnayna mooyaane. Wa nukhawifuhum, waa cabsi gelinayna kuwan gaalada, famaa yaziiduhum, takhwiifkii asaga u siyaadin maayo, u kordhin maayo, ilaa tuqyaanan, qooq iyo cinaad mooyaane, tuqyaanku kabiiran weyn, wax kale u siyaadin maayo. Ilaahay wuxuu yidhi ka sheekee nabi Allow, xusuusnow waqti aan kuu nidhi adiga oon kuu waxyoonnay, qulnaa laka ee waxaynaa ilayk, aan kuu waxyoonnay, aan kuu khabarnay, ku siinay arrin ah rabbigaa dadka asagaa koobay, bilcilmi, ogaashuu ku koobay. Wax Ilaahay ka maqan oo ogaasho ah ma jirto, waa la socdaa xawaasho. Awood buu Ilaahay ku koobay subxaanahu wa tacaala, cid ka fakan karta Ilaahay wuxuu la maago ma jirto. Annagaa la soconna axwaashoodii, waxay maamin hayaan oo ku tashan hayaan oo adiga kuu dabarayaan. Awoodda inaad tilaab ka qaadana annagaa leh, waxba kuuma dhibi karaan, annagaa kaa ilaalinayna. Famdi limaa amaraka Allah, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray socodsii, xaqa sidii laguu amray u fuliy oo ugu dig dadka u gaadhsii, annagaa kaa ilaalinayna. Soo saa kumaana dhihin. Nabiga la ammaan gelinaya sala Allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay uu yidhi wallahu yacsimuka min annaas. Aragtidii aan ku tusnay.
Habeenkii leylat alisraa walmiraaj bay aayaddu ka hadlaysa, habeenkii nabiga la dheelmiyey ee sala allahu alayh wasallam, samaawaadka la koriyey, cajaa'iba qudratillaahi, aayaadka Ilaahay waaweyn la soo tusay. Aragtidii waxyaabihii habeenka asaga aan ku tusnay waxaan ka dhignay un fitna to imtixaan ahoo dadka lagu imtixaanay. Markuu nabigu yidhi xalay habeennimaan halka ka tegey, Baytulmaqdis baan tegey, halkaasaa la iga qaaday, samaawaadkaa la igeeyey, intaasoo amaraa la isoo siiyey. Markuu ka shakeeyey waxay iyada tacbada isku qaraceen, waxay dhaheen qof bini aadana oo kii cagaha ku socon hayay ah oo geedkan baarkiisaba aan gaari karin yaa waxaan sheeganaya, kaalaya, isku kaale, isku kaalaya kulligiin. In badan baaba diintii ka noqotay, in badanna way sii fogaadeen. Aragtidii marka nabiga uu ku amranaa xaqiiqa ahayd, arrinta ayadaa la tusay, isagoo soo joodaa la qaaday, bicaynay ra'si uu ku arkay wuxuu arkay inuu dadka u gudbiyo u sheegana waa lagu amray sala allahu calayhi wasalam. Marka fitnayn baan oga dan lahayn ninkii iimaanka Ilaahay uusan la doonin inuu fitnoobo ku fitnoobo, ninkii xaqa Ilaahay uu la doonayna yaqiin inuu sii siyaadsado iyo iimaan. Geedii iyadana malcuunada ahayd ee la lacanaday, malcuuna maxaa laga wadaa? Almadmuuma, geedii la cayay wey, qur-aanka lagu cayay, shajaratu zaquum wey, ama almu'diya, geedii dhibaysay wey. Dhib badan bay leedahay oo ciqaab bay keligeed qofka ugu filan tahay yowma alqiyaama, ahlu naarka Ilahay ba ka maangalnay. Ina shajarata zaquumi tacaamu lafiin baa Ilahi subxana wa tacaala, waa geedda iyada. Marka malcuuna macnaheedu waxaa weeye geeddii mu'diyada ahayd ee dadka dhibaysay. Shay kasta oo raashina oo dadka dhibana carabtu malcuun bay tirahdaa, waa lacanadiihay dhahdaa carabtu. Tiibu qur-aanku ku socda, waa lisaan carabi ah, tiibu ku socda. Ama almalcuuna ay almalcuun taacimuha, geeddii ninka cunayo uu lacanadnaa weeye, taacimuha wey waxa lacnadu ku socota wey. Ama ashajarata almalcuuna waaba iyada malcuuno ahoo naxariista Ilahay baa laga dheereeyo, inaha takhruju fii asli ljaxiim, naarta jaxiima jirideeday ka baxda, wax meeshaa ka baxana naxariista Ilahay ka fog weeye, ayadaaba lacnadan waa la dhihi karaa. Geedda iyada qur-aanka lagu sheegay iyadana fitna ka dhignay, maxaa yeelay qayb badanoo carabtii ka mida way sii gaaloobeen. Maxamed wuxuuna leeyahay naar weyn oo wuquuduha annaasu walxijaara, dhagxaanta baabi'inaysa, waxay qabatay dukundaankan ka dhigayso, yaa geed ka dhex baxay buuna barayaa maanta. Geed iyo naar say u kulmi karaan? Say u kulmi karaan? Awoodda Ilaahay ee ah geed iyo dab inay kulmiso awoodda u leh, tii bay diinkarsan yihiin oo diidan yihiin, ayadana fitnaan ka dhignay. Wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa tugyaanan kabiiran. Waa cabsiinaynaa, qur-aanka ku cabsigelinaynaa, dhibaatada kusoo foolaha baan qur-aanka kaga hadlaynaa. Markaasi waxay siyaa duqyaanan, xadgudub iyo cinaad iyo madax adayg weyn bay sii siyaasanayaan bu Ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeelay xaqaana Ilaahay la doonin. Zaquumka waxay dhihi jireen carabtu bahal burcadka iyo timirta oo rudabka intay isku qooshaan koosaar fiican oo macaan badan ka soo saari jireen, wax ku cuni jireen. Gabadhii bal zaquum noo keen, zaquum wax bibicin ayuu sheegayaa ninkan asaga aan zaquumanne maanta. Marka duqyaan bay siyaadsanhayaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis. Wadkur ka sheekay id waqti qulnaa aan u nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa mooyaane. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, a asjudu, ma waxaan u sujuudaa liman duul khalaqtahu aad uuntay tiinan min tiin, dhooba aad ka uuntay miyaan u sujuudaa Ilaahayow? Ka sheekay waqtigii malaa'igta Ilaahay uu yidhi nabiyallaahi Aadam u sujuuda, dhowr goor baan soo marray. Waa sujuuda taxiya, salaam sujuudeed, wa sujuuda tacdiim, weyneyn iyo ixtiraam sujuudeedu. Sujuudda cibaada ma aysan ahayn. Waa sujuudan malaa'igtii, amarka Ilaahay waa qaateen. Ibliis sujuudi waa diiday, waana iskibriyey. Wuxuu yidhi Ilaahay ma waxaan u sujuudaa addoon aad uuntay, dhooba aad ka uuntay, anigana naar baad iga uuntay, anaa ka khayr badan, xikmad ma wadid Ilaahay diiday arrintayada, waa iskala weynahay inaan u sujuudo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis marka, ara'aytaka, bal iga warran, haadaa kan iga warran, alladii midkaasoo karamta aad fadishay calaya aniga aad iga fadishay, lain akhartani, lawallaahi baan ku dhaartaye, in akhartani haddaad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda intii laga gaadho haddaad idib dhigto, la axtanikanna waan jiri tiri oon jiri tiri duriyatahu owlaadiisa waan jiri tiraya, ilaa qaliilan wax yar mooyeen. Saas Ilaahu bal ka warran midkan Aadam ah eed iga fadishay, karamta calaya, fadalta calay, aad iga fadishay oo waad iga dooratay, waad iga saramarisay, u sujuud oo ixtiraam baad tidhi, taasaad igaga fadishay, sababtiisana Ilaah waad ii lacnaday, waad ii halaagtay.
Ilaahayow, haddaad ii dibdhigto ilaa yowmi alqiyaama oon kaa helo korasho ilaa qiyaamada wakhtigeeda aad ii korato, haddaan kaa helo, la axtanikanna, la astacsilanna duriyata, waan jiri tiraya, xabad reebi maayo, kulli baadiyayn iyo inaan adig kaa fogeeyo yaan ku jiritirayaa. Ixtinaagu waxaa weeye isti'saal, waxaan waxba la dhaafin wey. Ixtanakil jaraadul arda bay dhahay, ayaxii ayaa wuxuu dhar tiray oo baabi'iyey dhulkii wixii ku yaalla daaq ah. Ama la axtanikanna, waan hogaaminayaa, waan garh wadaya, waan ka adkaanayaa oo waan kaxaysanaya. Waxaa laga keenay min xanaka daaba, daabaddii buu hogaamiyey oo hoggaankii ayuu ku xidhay, kaasuu ay daba raacday intuu hogaamiyey yaa laga keenay, iyadana loo fasiri karaa. Min alxanaki baa laga keenay, la dhihi karaa dhamxanagaan ku qaadanaya, waxaan u daahay waaba leefayaaba awlaadiis, ilaa qaliilan, in yar oo adigu aad ilaashatay oona u dhowaan karin oo iga awood badan mooyaane. Waa intii Ilaahay uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Cisma maqtuucaho waajib uu ku ilaaliyo ambiyada Ilaahay, ama cisma yani ma artaaye manduuba ahoo yani rajaxan Ilahay uu ku ilaaliyo awliyada Ilaahay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: idhab, tag, faman tabicaka, ninkii ku raaco oo minhum ka mida min duriyati Aadam, fa ina jahannama, jahannamo, jazaaukum, abaalkiina weeye, jazaaan, jazaaukum jazaaan, abaal idin abaal, jazahoo mawfuuran, la dhammaystiray, la oofiyey Ilahi subxana wa tacala. Idhab fa anta muntadar ila nafkha, afuufidda hore intii laga gaadho intaasaa laguu sugtay ilaa qiyaamada ma ah. Ninkii ku raaco oo awlaaddii Aadam ka mida iyo adiguba jahannaba abaal idiin ah. Weliba jahannaba marka laidinku abaalmarinayo wuxuu noqonaya jazaa'an mawfuuran kaamilan muwafaran, la dhammaystiray, aad loo cudiyey buu noqonaya. Saasuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Wastafziz, kaxayso, man istatacta, ninkaad karto oo minhum ayaga ka mid ah, bisawtik. Wastafziz, fudaydso, man istatacta, ninkii aad awoodo, minhum min duriyati Aadam ka mid ah, bisawtika, yeedhitaankaada ku fudaydso. Wa ajlib, kaxayso, calayhim, ayaga kaxayso, bikhaylika, fardoolaydaada ku kaxayso, warajiilika, luglaydaada ku kaxayso. Washaarikum, la wadaag, fil amwaali, xoolaha la wadaag, walawlaadi, awlaadda la wadaag. Wacidhum, u yabooh. Wamaa yaciduhum, wamaa yacidu shaytaanu, shaytaanka u yaboohi maayo, hum ayaga u yaboohi maayo, ilaa guruuran, ilaa wacdan, yabooh mooyeene, wahdigo quruuran baatila mooyeene, wax kale u yaboohi maayo Ilahi subxana wa tacaala. Istifzaz waa istikfaaf, qofka inaad fudaysato, hahayaraac uu kuu noqdo, dameerudhaan raacdo, meeshaad martaba uu kula maro. Fudaydso ninkii aad awooddo oo asaga aad sultaan ku lahaato, waaba kuu dhag raaraciyo, oo mid duriyati Aadam ka mid ah, bisawtika, sawdkaada, dacwadaada, baaqaada, dhawaqaada wey, dhawaqaada. Sawd kastoo daaci aho macsiya dadka ugu yeedhayo waa sawtu Ibliis. Culamada qaar ba waxay ku fasireen bisawtika alghinaa walmazaamiir, muusiiqada iyo muusikada iyo heesta bay ku fasireen bisawtika, waa sawtu shaytaan. Wa ajlib, ajlib, ku qayli oo kaxaysa baa laga wadaa, suqhum, kaxayso wixii ku adeeco oo duriyatu Aadama kaxayso. Ilaahay asagaa bal isballansanaya, wuxuu Ilaahayow waad iga fadlishay Aadam, waad iga fadlishay, asaga dartii baadna ii lacanaday. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddiisii kuwii ku adeeco kuu nuglaado waa kugu dirnay, qaado. Markaasuu Ilahu ii ziyaadi, markaasuu saa rabta u kaxayso ciidamada, ciidamo badan yeelo, ciidamadaa ku gulfi ku kaxee ciidamadaada fardooleyda ah, bikhaylika, ciidamada fardooleyda laga wadaa, fardaha keliya ma ah, waa ciidamada fardooley, waa ciidamada mushaataha luguleyda ah oo adiga ciidamadaada ka mid ah, shayaadiin abaaliista ku kaxayso. La wadaag xoolaha, la wadaag xoolaha ay leeyihiin, la wadaag xoolo kastoo lagu soo kasboo lagu keenay wej xaaraama, laguna bixiyey si xaraama, shaydaanka shariik ku ah, shaydaanka ayaa qofka asaga ah la leh. Ribada shaydaanka kula leh, maalka ribada haddaad ku tacaamuso shaydaanka ayaa kula leh. Washaarikum fi lamwaal, xoolaha la wadaag, walawlaad, awlaadda la wadaag. Walad kastoo lagu keenay, lagu gaadhay dariiq xaraama, wasiirada waladkeeda shaydaanka shariik ku ah. Walad kasta oo labadii aabba ay ku hanuuniyeen diinaan diinta Islaamka ahayn, shaydaanka ayaa shariik ku ah. Walad kastoo diinta ka furtay Oo meel jinni aaday shaydaankaa shariik ku ah, wal awlaad, awlaaddana la wadaag. Wacidhum u yaboo allaa baxth, allaa nushuura, allaa jazaa, allaa janna, allaa naar, waxa asaga ah u yabo. Noloshu inay dheer tahay oo muddo badan lasii noolaan doono oo aysan geeridu dhoweyn u yabo. In Ilaahay ghafuur raxiim uu yahay oo aad iska toobad keeni doonto waqtina uu ku laaban u yabo. Sir oo yacni amal iyo aamaal iyo waad yeeli doontaa kufur iyo dibdhigid. Ilahay wuxuu wamaa yaciduhum shaytaanu, shaytaanku u yaboohi maayo ilaa guruuran mooyaane, wacdan guruuran baatilan waa yabooh baatila. Ina cibaadii addoommahayga laysa kuguma sugnaanin laka adiga calayhim dushooda sultaanun ku diran shaydaanow. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan wakiilan ilaaliyanimo baa Ilahay subxana wa tacaala. Addoommahayga, addoommaha ii ah, mutiiciinta ah, muminiinta ah, mukhlisiinta ah, ku diran kuma lihid, awood kuma lihid. Haddaad baadiyeyso dargafisana intay nadaamoonhayaan oo shallaytoonayaan oo i baryayaan oo ii toobad keenayaan baa dhaartay oo u dhaafaya. Ku diran kuma lihid, ma baadiyeyn kartid. Baadiyeyn xaqa ay ku seegaan oo naar ku tagaan kuma baadiyeyn kartid. Wafaa birabbika wakiilan xaafida calayhim, rabbigaa uu ku filan yahay inuu kaa ilaaliyo oo kaa dhowrto addoomihiisa saxda, kuwa kale waad ku fasaxanta. Rabbukum rabbigiina alladii kii weeye yusjii socodsiinaya lakum idinka idiin socodsiinhaya alfulka doonyihii filbaxri idinku socodsiinhaya badda, litabtaguu inaad raadisaan min fadlihi risqigiisa inaad raadisaan daraaddeed. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raxiiman kii naxariista bikum idinka idiin naxariista. Rabbigaa idin leh ee inaad caabudaan ood ka dambaysaan oo adeecdaan idinku waajibsaday waa rabbiga nicam badan iskuma leh, nimcooyin badan idinku leh. Nimcooyinka waxaa ka mid ah wuu socodsiinaya, yusji macnaa yujri yasuuqu, wuu wadayaa, waa kaxaynaya, idinka dartiin buu u kaxaynaya doontii baddii buu ku kaxaynaya iyadoo intaasoo colaysa sida. Waa maamul Ilahi subxaana wa tacaala. Limaada muxuu doontaa idinku sakhiray, idinku leeliyey? Litabtaquu min fadli, inaad deeqda Ilaahay, risqiga iyo Ilaahay iyo tijaarada iyo xoolaha xalaasha raadsataan, meele fogfog aad doonta kaga raadsataan, inaad lug ku gaadheen. Innahu kaana bikum raxiiman. Taskhiirka doonyaha iyo wixii la mid ah ee biyaha dul maraya uu idiin sakhiray waa raxmad uu idiin naxariistay subxaanahu wa tacaala. Naxariisto badanoo kalena Ilahay waa leeyahay. Waidaa masakum hadduu idin asiibo adduru dhib filbaxri badda dhexdeed hadduu idinku asiibo, dalla waxaa dhumaya man kuwii baa dhumaya tadcuuna aad baryayseen ilaa iyaahu asaga mooyeene Allah. Falamaa najaakum markuu idin badbaadiyo min algharaq wawasalakum uu idin gaadhsiiyo ila albari barrigii uu idin gaadhsiiyo, acradtum waad joodsanaysaan can itawxiid. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday kafuuran kufri badane, diidda badane, nicmada Ilaah iyo tawxiidkiisa in badan ka hor imaadoo diida. Gaaladii baa Ilahay la hadlaya. Caadadu waxay ahayd badday gelayaan, dooni waxbay ku gelayaan, baddii baa ku kacaysa, hirarkii baa ku kormaraya. Waxay yaqiininayaan maanta maalintay baxsan lahaayeen inaysan ahayn, oy halaagsamayaan oo baddu liqayso. Ilaan badda way yaqaanaan xaaladeede, yay yaqiininayaan. Markay yaqiiniyaan waxay ogaanayaan inay xaalo ku jiraan cid faydi karta oon Allah ahayn inuusan jirin, inay xaalad noocaas ku jiraan, xaalad inay gaadheen ay ku jiraan, xaaladda ayadaa cid aan Allah ahaynoo ka faydi karta inaysan jirin, xaaladay aaminayaan bay badda dhexdeeda ku gaadhayaan. Markaasay tawxiidkii bay soo baraxtirayaan, Ilaahay bay baryayaan, keligii bay caabudayaan oo baryayaan, wixii kaley tuurayaan. Ilaahay waa ajiibaya, baddii buu dejinaya oo daqiiqado labeella kaga dhigaya, qarqii buu ka badbaadinaya, waa kaxaynaya, doontii buu sii kaxaynaya, haddana berrigii buu gaadhsiinaya. Berrigii markay gaadhaan gaalnimadii oo noqonay sanadkii ka soo horbaxay buu sujuudayaan. Waa Ilahay ay leeyahay. Waa arrin la yaab. In badan buu Qur-aanku ku haydarteeyey, soo celceliyey. Falamaa najaakum ila albari acrada can tawxiid aladii aqrartumuuh, tawxiidkii aad qirteen waad ka joodsanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuuran buu Ilahay subxana wa tacaala. Waa kufrin badan nicmada Ilahay, in badan buu insaanku diidaa oo ku kufriyaa. Afa aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen? Dalla waxaa dhumaya man tadcuuna. Waxaa la mufsiriinta qaar ay sheegaan inay gaaladu aaminsan yihiin ilaahyada ay caabudaan inay ka shaqa galaan berrigii keliya. Badda haddii la golo Ilaahay waaxidul ma ka shaqeeyo ilaahyada yarka badda waxaa saa dareed xaalo kastoo dhib leh oo badda dhexdeeda ku qabsato tawxiidku may barax tirayaan. Dalla waxaa dhumaya man tadcuuna, ciddii aad caabudin yaa idinka dhumaysa. Falaa tadcuuna ila iyaah, asaga mooyane cid kale baryi maysa. Falamaa najaakum markuu idinka badbaadiyey min algharaqi wa awsalakum ila albar acradtum kana insaanu kafur. Afa aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen an yaksifa inuu gooyo bikum idinka idinla gooyo jaanib albari, dhulka inuu idinla gooyo, Oo amase yursila inuu diro calaykum dushiina uu ku diro xaasiban dabayl quruurax wadata ama xaasiban dhagaxyo naareed. Uma bacdigeed laa tajiduu iina helin lakum xaaluu idiin sugnaaday wakiilan kulli idiin xilsaaray badbaadadiinna iina helin. Miyaad ka aamin noqoteen? Markaad badbaadaan ood aamin noqotaan oo barriga cagta saartaan, aad Ilaahay hilmaamaysaan oo cisyaanka u noqonaysaan. Ilaahay kii badda maamulahayo berrigaasoo asaga ma maamulo. Ma waxaad ka aamin noqoteen Ilaahay dhulkii berrigahay taagnaydeen inuuba idinla dejiyo, idinla quusiyo, sidii badda markay idinku kacdo aad oga baqayseen badda inaad quustaan? Barri biyaha iyo berrigaba Ilahay isku sida u maamulaa. Siduu Qaaruun u dejiyey ayuu Ilahay idiin dejin karaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda macnaheedu waa sida an yaxsiba bikum jaanib albari ay alard, dhulka laftigiisu idinla gooy badda, yacni barbarkeeda. Ila badda waa la gudbaa oo dhanka kalea loo gudbaa, barka degta kale, badda degteeda oo dhulkii markaad tagtaan inuu dhulkii idinla gooyo way macnuhu. Jaanib albari, berriga barbarkiisa oo dhanka kale berriga ah, oo yursila calaykum xaasiban, dhagax naareed inuu idinku sallado, sidii qowmuluud dhagaxa naareed loogu salladay. Xaasibku dhagxaanta naarta ka samaysan ee quruuraxa ah waa la yidhahdaa, dabaysha shida dhagaxa asagana labada waa la yidhahdaa. Bacdigeed markuu Ilaahay saa idiin baabeeyana, cid idin ilaaliso oo idinka difaacday Ilaahay ciqaabtiisa uu idinku qabtay ma jirayso. Amase amintum, waxaad ka aamin noqoteen an yuciidakum inuu idin soo celiyo Rabbi fiihi baxri, inuu idinku soo celiyo baddi taaratan ukhraa, maratan ukhraa, marro kale, oo fa yursila uu diro calaykum dushiina uu idinku diro qaasifan tu adag oo min ariixi dabayl, oo fa yuqriqakum uu idin maasheeyo bimaa kafartum bisababi kufrikum, gaalnimadiinnii sababteeda. Uma bacdigeed laa tajiduu iina helin lakum lianfusikum, naftiinna iina u helin tabiican, tabiica ku noo raacdo calayna annaga noo raacdo bihi bimaa facalna bikum, waxaan idinku samaynay noo raacdo. Ilahay saasuu leh subxana wa tacala. Waxaad ka aamin noqoteen cisyaankii aad Ilaahay ballanta uga baxdeen inuu idiin qabto oo uu idinla sugto, barriga buusan idinla goynin, baddii mar kale uu idinku soo celiyo. Markaa badda dhex bartankeeda markaad maraysaan dabayl uu idinku soo qaasifa, waa dabayl adag oo si adag u dhabanaysa oo waxay gaadhay jabinaysa. Markay dabayshaa imaato haddee biyihiina way kacayaan oo cirkaasay marayaan, doontiina dabaysha intay ku dhufatay bay jejebinaysaaba, hal mar ay baf siinaysa, biyihii baa soo gelay, markaasaad maanshoonaysaa oon degaysaa. Kufrigii hore sababtiisuuna Ilahay saa u yahay. Middaa miyaad ka aamin noqotay markaad Ilahay ballanta uga baxaysaa? Bacdiga markuu Ilahay saa idiin halaagana heli maysaan cidi wixii aan idinku samayno halaag ahaa annaga noo dabagasha oo nagu qabsata oo idin hiilisa oo annaga naga kiindhacisa heli maysaan. Uma laa tajidu heli maysaan lakum lianfusikum u heli maysaan tabiican cid noo dabagasho oo idiin hiilisa idinka calayna annaga noo dabagasho bihi bimaa facalnaa bikum, waxaan idinku samaynay sababteeda noo dabagasho. Sal Allah wasalam barak cala sayidina Maxamed